Tigadlo tusku uu ku horo toddobaad xaradii.
Sida meel tigadlo tusku horo. Sida meel tigadlo tusku ku horo. Dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan kuu soo tusmiye. Toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan kuu soo tusmiye. Keliya hayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Tii keliya hayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Tumihii awaariyo laba dhibicto caheediyo dhagax buur tuskiisii. Tartarada bulaalo togotoos u soo baxay ubax kaaga taage. Qurux loogu tabiyey anna waxaan ku taamaa talaynaan wadaagnaa iga tiiri caashaqa. Qurux loogu tabiyey anna waxaan ku taamaa talaynaan wadaagnaa iga tiiri caashaqa. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee taarkiisii gooye shanshanka tuure. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee taarkiisii gooye shanshanka tuure. Kenuwa mitooso tashika maqlayo kala tiic ahayne. Kenuwa mitooso tashika maqlayo kala tiic ahayne. Tagano dhaqaaqino inaga tegaynine tirimow qotomina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa kooxda SSTV. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo maanta aan idiin wadno. Muuqaalkani maanta waxa uu ku saabsan yahay mahadnaq aan u jeedinayno dhammaan daawadayaasha SSTV. Halkan waxaan ku haynaa hadiyadda silver oo ina soo gaadhsiiyeen kooxda YouTube-ka, oo YouTube kasta oo 100,000 oo subscribe gaadha la siiyo ama loo hadiyey. 100,000 oo subscribe mar hore ayaan gaarnay annagu, balse waxaan dalbannay abaalmarinta silver waa dhoweyd. Hadda ayayna soo gaadhsiiyeen kooxda YouTube-ka. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaala oo guushaasina gaarsiiyey. Intaasi kadibna asxaabta, saaxiibada iyo dhammaan dadka nagu xidhan Ee guud ahaan caalamka naga daawada barnaamijyada aan u soo gudbinno ee isugu jira wararka iyo weliba madadaalada. Waxa aan idin daawadayaal idin xaqiijinaynaa guul walba oo aan gaarno idinka ayaa u ahaa saldhig ama gun. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa kooxda YouTube-ka oo na soo gaarsiisay hadiyadda silver. Sharaf iyo karaamo ayaad naga mudan tihiin, maadaama heerka aan gaarnay idinku aad lafdhabar u ahaydeen. Hambalyadana dee guusha idinkaa le. Thank you very much all. Waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Cali Cabdalla oo isaguna luqadda Ingiriiska noogu sharaxi doona abaalmarinta silver. Cali Cabdalla, welcome.
Thank you very much, Master Ilkacase. Let me start the praisings of Allah subhanahu wa ta'ala. May His peace and blessing be upon the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As you see today, as a SSTV team, we are receiving this beautiful gift from the YouTube family. Allow me to thank for our supporters. Without your support and encouragement, our success will not have been possible. I would like to share with deeply gratitude for all our subscribers, advertisers, and also the YouTube family. Let me talk to our subscribers. SSTV is because of you here. SSTV is giving you a reliable newses with a credible sources. We are here because of you. We are here to convince you. Stay chill with us. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin dhammaan daawadayaasha SSTV meel kastood joogtaanba. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan nahay tiimkii SSTV. Maanta sidaad ujeedaan ama saaxiibaday ay idiin sheegeenba, waxaan maanta celebrate garaynaynaa ama aan u dabaaldegaynaa biladii ugu horreysay ee SSTV ee loo yaqaano Silver Play Button. Sidaa daraaddeed, saad ula socotaanba, haddii aydan idinku jirin biladna muuna heleen SSTV, mana una gaadhin heerka uu maanta marayo. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin ku-xinaashihiinna iyo sidaad ula socotaanba wararka ee laga soo baaraan degay ee qiimaha leh, ee sidaa daraaddeedna ee xogta ku salaysan ee aad kala socotaan SSTV. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin idinkayo YouTube oo maxay ahayd ku abaalmariyey isaguna biladan SSTV. Waxaan haddana idinku wareejin doonaa oo xogtan xog ka faahfaahsan idin bixin doono ama ina siin doona directorha koowaad SSTV ahna aasaasihii TV-ga, mudane Nuur Maxamed. Waad mahadsantihiin. Thank you, God bless you.
Waaya, aad ba umahadsan tahay Maxamed Cabdi oo dabcan ka mida tiimka SSTV ayuu kaasi ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baanu mahad celinaynaa oo na gaadhsiiyey ama na waafajiyey inaan maanta halkan isugu imaano, clipkan aan ku duubno, idinna soo bandhigno ama aan idinla wadaagno hadiyaddii ugu horreysay ee YouTube uu siiyo tiimka SSTV youtuberka. Hadiyaddan waa hadiyadda ugu horeysa dabcan la siiyo YouTube walba oo maaragtay waafaqa sharciga u degsan ama shuruucda u degsan YouTube, isla markaasina gaadha 100,000 oo subscribe oo ama 100,000 oo macaamiila oo si joogtaa ugu xidhan lana socda wararka iyo maaragtay barnaamijyada kala duwan ee dabcan lagu soo bandhiga kanaalkaasi. Waxay ku xidhan tahay 100,000 oo subscribe saan sheegay. Waa silver play button oo maaragtay saan idin sheegnay YouTube walba uu xaq u leeyahay oo shuruucda YouTube aan ku xadgudbin, isla markaasina isagoo street ku socda gaadha 100,000 oo subscribe. Dabcan YouTube-ka SSTV wuxuu jiraa muddo sanad iyo aan ku qiyaasi karo 2 bilood inay tahay, sababtoo hadda December ayaan ku jiraa. October oo aan kasoo gudubnay 2 bilood ka hor ahayd oo bishii 10aad ahayd, Octoberteedii kale oo 2018kii ayaanu bilownay oonu soo gelinay dabcan muuqaalada hadda ku jira. Muuqaalkii ugu horreeyey waxaa laga yaabaa taariikhda emailku uu furan yahay inay ka horeysay intaas, laakiin oo emailku email hore iska samaysnaa waa, laakiin YouTube ahaan October ayaanu furay. Muuqaalkii ugu horreeyey aan kusoo publish garaynana October ayaan kusoo publish garaynay. Marka sanad iyo wuxuu jiraa muddo kooban.
Oo 2 bilood ama bil iyo badh meelahaas aduu qiyaastii dhan. Muddadaas ay SSTV jirtay, dabcan wuxuu gaadhay 200 iyo weliba dheeraad kun oo subscribe, inkasta oo ay cillado jireen oo cillado guud oo YouTube ka haystay oo dabcan la yidhaahdo lost subscribers uu jiray oo dib wax uga gogo'een. Haddana mar hore macnaha waxaan taas uga gol leeyahay in aanan hadda gaadhin ama hadda buuxinin shuruuddii ahayd 100-ka subscribe, oo mar hore aanu buuxinay, oo isagoo 5 bilood mise 6 bilood meelaha jira inuu 100,000 oo subscribe uu dhaafay. Si walba ay ahaataba, waxaanu dalbannay calaamadda silverka ama hadiyaddan silverka. Waxaanu dalbannay muddo kooban ka hor oo aan u malayn hadda inay hal wiig ka hor ahayd. Hal wiig ka hor baan dalbannay, isla wiiganna waa naloo keenay, macnaha waa Nairobi ay noogu timid. Waxaan u mahad celinaynaa marka daawadayaasheenna meel walbo ay joogaan, sida wanaagsan ugu xidhnaa SSTV, sida wanaagsan barnaamijyadeeda ula socday, mar walba nala garab taagnaa dhiirigelinta iyo maaragtay mahadnaqa iyo bogaadinta. Shaqo walboo la qabanayo haddaysan dhiirigelin lahayn oo maaragtay aysan dad kaa dambeeya oo daawadayaal ku ah oo ku dhiirigeliya oo horey u soco ku odhanaya oo waxaad soo dhigto kugu mahad celinaya haddaadan helin, waxaa laga yaabaa inaad niyad jabto ama maaragtay inaad hawshii sii wadda ay kugu adkaato. Laakiin mar walba haddii dhiirigelin aad nala garab taagantihiin, waxaan hubaa inaan guulaysanayno. Cid walba oo maaragtay idinka aad ku xidhantihiinna inay guulaysanayso. Dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh oo runtii waxa ay u qalab qaadaan ka niib keena maaragtay ama guul ka gaadha ayaan odhan karaa. Inkasta oo caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ay iska jiraan oo Soomaalida deris la ah, haddana si walbo ay ahaato waxaanu idinka mahad celinaynaa daawadashadiinnii, garab istaaggiinnii, dhiirigelintiinnii iyo maaragtay mar walba talooyinkii wanaagsanaa ee aadna siin jirteen. Taas ayaana maaragtay xaqiijisay in maanta aanu hadiyaddii ugu horreeyey oo YouTube ka timaada inaanu halkan idinku soo bandhigno. Waxaan rajaynaynaa in hadiyaddan midda ku xigtee goldenka inaanu gaari doonno haddii Rabbi qadaro, idinka fadligiin, Ilaahay fadligiisa iyo idinka maaragtay daawashadiinna iyo maaragtay ku xidhnaanshihiinnana aanu ku gaari doonno haddii Rabbi qadaro. Calaamadda ku xigta tan waa golden, waxay ku xidhan tahay 1 milyan oo subscribe. 1 milyan oo subscribe-na waxaan rajaynayaa inaanu gaari doonno haddii naftu baaqi nagu sii tahay, idinkuna sida hadda aad noo garab taagantihiin ama aad noogu xidhantihiin aad noogu sii xidhnaataan. Marka waan idiin mahad celinaynaa meel kastoo aad joogtaan, dadka Soomaaliyeed sharafta leh. Sidoo kale bahda YouTube oo iyaduna runtii waan u mahad celinaynaa na siisay silverkan ama hadiyaddan na siisay, iyadana waan u mahad celinaynaa. Marka dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, walaalayaal, daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba aad noo garab taagantihiin, noogu dhiirigelisaan maaragtay shaqada aanu hayno. Waa laga yaabaa mararka qaarkood waxyaabaha aanu soo bandhigno qaar, maadaama oo annagu entertainment ma soo bandhigno. Dabcan way jiraan YouTubeyo Soomaaliyeed oo badan oo entertainment iyo maaragtay riwaayado iyo barnaamijyada ka shaqeeya. Annagu kama shaqeyno entertainment, ma nihin. Waxaanu ka shaqeyno waxaa weeye news and politics waxa loo yaqaano ama war iyo siyaasad. Marka waxyaabaha inta badan aanu idiin soo bandhigno waa wararkii iyo arrimihii siyaasadda iyo falanqayntoodii. Waxaasaa inta badan ayaanu caan ku nahay oo aanu soo bandhignaa. Marka waan idinka mahad celinaynaa inaad nagu xidhan tihiin, darajadana aadna gaadhsiiseen. Darajadaas midda ku xigta ee goldenkana inaanu gaari doonno ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Idinka dadaalkiina iyo maaragtay garab istaaggiina ayaana mar walba wax ku nahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka SSTV Soomaali oo dabcan iyaguna mar walba juhdi ku bixiya sida howlaha kala duwan ee STV ay hayso ay u qabsoomi lahaayeen, oo runtii iyaguna lafdhabar u ah hawsha socota iyo maaragtay in channelkaasi uu noqdo warbaahin Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo aan cidna gaar ugu adeegin, laakiin mar walba u adeegta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, shanta gobol ee Soomaalidu ay ka soo jeedana wararkeeda inta badan haba loo kala badnaado, oo inta badan Jamhuuriyadda Xorta ee Soomaaliya iyo gobolkaasi Soomaali Galbeed ayaan inta badan xoogga saaraa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday ama tiimka SSTV oo runtii ah lafdhabarta ay hawsha SSTV ay ku socotay, isla markaasina maaragtay xaqiijiyey in aanu guul ka gaadhno shaqada aan hayno. Runtii aan rajaynayana in sida hadda aan usoo wada shaqaynay ama hawshaasi adag ay usoo qabteen in hadda kadibna ay usii qaban doonaan inta aan maaragtay yoolka aan leenahay aan ka gaadhi doono insha Allahu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kameramaanka yaga Cumar Jafjaf oo dabcan isaguna shaqooyin badan SSTV qeybka Cumar wuxuu noo yahay cameraman buu mar noo yahay, mar wuxuu noo yahay darawal oo maaragtay waa darawalka annaga khaaska. Marka waa nin maaragtay howlo badan isaguna haya. Muuqaalkiisa waan idin tusi doonaa oo maaragtay wuu iman doonaa halkan, laakiin hadda kaamirada dabadeeda jooga. Waan u mahad celinayaa marka maaragtay Cumar oo isagana tiimka ka mid a. Cumar, soo dhowow, bal xaggan soo istaag maaragtay inta.
Omar, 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 welcome. Welcome.
Daawadayaal, marka Halkan ninkan waa Cumar.
Doodan ka wada.
Waa Cumar Jafjaf.
Cumar Cumar Maxamed.
Maxamed Faarax.
Cumar Maxamed Faarax weeye. Waa Cumar Jafjaf buu laakiin ku magac dheer yahay. Waa kameramaanka. Dhinaca kale waa maaragtay darawalka annaga. Ninkan waa Maxamed Cabdi Jabane oo isaguna dabcan lafdhabarta tiimka ka mid a. Waa Cali Cabdulaahi Gudcadde oo isagana maaragtay isagana ka mid a ambasadoorka tiimka ma idhahda weeye isagana, ama maaragtay waa xubin adag oo ka mid a tiimka. Mararka qaar waa cameraman, mararka qaarna maaragtay barnaamijyo ayuu wax ka qabtaa. Dhinaca waxaa taagan waa sayidkii, Sayid Barre Ilka Case, oo dabcan isaguna maaragtay ah xubinta ugu muhiimsan ee barnaamijka iyo maaragtay gaar ahaanna barnaamijka la yidhaahdo Xog iyo Xaqiiqe SSTV inta badan ka baxa, ninka soo gudbiya ee soo bandhiga oo dad badan oo daawadayaasha STV oo nala soo xidhiidhay ay ku sheegeen inuu yahay nin balaaqale oo wararkiisa ay aad ugu taxan yihiin. Isagana waan si gaaraan ugu mahad celinaya maadaama oo uu lafdhabarta barnaamijyada uu yahay. Dhammaan markaan isku duuduubo, waa Sayid Ilka Case, waa Cali Cabdalla, waa Maxamed Cabdi, waa Cumar Maxamed iyo anigoo Nuur Maxameda. Waxaa jira oo kale tiim kale oo naga maqan, sida saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo aad og tihiin in uu in badan maaragtay tiimka SSTV iyo Qari Jiqood uu soo ahaa, laakiin maanta nasiib wanaag aan nagala soo qayb galin oo safar nagaga maqan oo ku maqan Somali State, halkaasna maaragtay howlo shaqo ka haya. Aan rajaynayana inuu mar kale noo iman doono ama uu kusoo biiri doono tiimka mar kale. Hadda laakiin howlo shaqa nagaga maqan. Isna waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo isagana safar aan naga aaday dhankaas iyo Yurub, oo halkaas isaguna muddo ka hor naga aaday, oo isna tiimkii hore Qari Jiqood ka mid ah inta SSTV na maaragtay aas-aaskeedii xilliyadii aan aasaasnay iyada maaragtay naga tegey. Isna waan u mahad celinaya, laakiin mar walba ka mid ahaa dadka talooyinka iyo tusaalooyinkii aanu ku wadnay iyo barnaamijyada kala duwan ee aanu halkan kusoo bandhigno fikradaha ugu badan dadkii ku lahaa isaguna ka mid a. Mahadcelinta koowaad Ilaahay baa iskale, ta labaadna waxaa iskale idinka daawadayaasha, ta saddexaadna iyagaa iskale, sababta iyagu way u dambaynayaan maadaama ay yihiin dadkii hawsha iska lahaa, hawsha hayay, iyagu way u dambaynayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idinka rajaynayaa inta aanu ka gaadhayno abaalmarintan midda ku xigto oo maaragtay saan horeyba u sheegay goldenka 1 milyan oo subscribe lagu helayo iyo ta ka sii dambayso oo 10 milyan oo subscribe lagu helayo, intaba inaynu wada joogi doono insha Allah. Inkastoo Soomaalidu ay iska yar tahay oo maaragtay la yidhaahdo weliba markay arkaan inta badan subscribe-ka ma saaraane, way iska sii dhaafaan intay waxa ku jira Marka si guulahaasaan u xaqiijino, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaa laga yaabaa qof aan SSTV ba horey u arag inuu maanta muuqaalkaasi daawado.
Warniyo noo saar, Ilaahay ka cabsade.
Marka hadday tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe-ka nagu caawi. Wiil baa laga sheegay, maxay ahayd, aabba waxaan adna wax kaa dhimaynin anna wax ii taraya.
Hooyada u sheeg.
Hooyada u sheeg. Waxaan ku wareejinayaa Cumar oo isagana hal kelmo bal maamaadaana inoo sixi doona.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Soomaalida sideedaba waa dad aad u firfircoon oo waxgarada.
Maasha Allah.
Inta badan waxay ku fiican yihiin, waxaa laga yaabaa maanta dhan ninka Soomaaliga inuu iska kaag maro, laakiin haddaad adowriyaa war meeshan farta juq igu siiya inay kugu siiyaan. Marka Soomaalida waxaan leenahay SSTV fiirsata, weligana idinmaana weydiisanine, dadku aad bay idin baryaane, kulligana idin baryayne, subscribe-ka, commentiga iyo maxay ahayd tii kalenta?
Share.
Iyo share-ka aad noogu dadaala.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cumar. Dabcan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waxayno ballana middan midda ku xigta halka milyana subscribe inaynu isla gaadhno inagoo nabada iyo idinkoo nabada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan furi doonaa ama maaragtay aanu unboxing ku samayn doonaa silverka, iyadana maaragtay waan idinla wadaagi doonaa. Clipkaas iyo Daawasho wanaagsan.
Daawasho wacan.